Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV. Cabdishakuur, soo dhawaada adiga daawadayaashuba. Cabdishakuur, arrinkii maalinta dhaweyto aad ka hadashay Baabulaahi, waxaa sidoo kale ka hadlay rag badan oo ay kamid yihiin afhayeenkii, ninkii sheegin jiray afhayeenka SBA Inas Arag iyo nin abar jeclaayo wasiir hore ahaan jiray.
Maxay yidhahdeen markaa?
Waxay ku eedeeyeen xukuumadda oo waxay sheegeen waa maxay sababta loo xiri waayey ninka Baabulaahi. Maxaad wararka kala socota, Cabdishakuur?
Adeer, de way khaldan yihiin kuwa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi, adeer, ninkaa lama xidhi karo. Waa nin beesha Garxajis ka soo jeeda. Adeer, waa dadkii buuraha koray weeye. Waxaynu horu ogey sababtaan loo xidhi karin baan kuu macnaynayaa de. Iweydii, maxaa loo xidhi kari waayey?
Maxaa loo xiri waayey baan muwaadin Somaliland, Cabdishakuur, hayn?
Adeer, muwaadin wuu yahay, laakiin xogo iyo siruu hayaa.
Xaggee ah?
Xukuumaddu al aanadaa waxay kasoo kaban kari weyday oo maanta mar bay leedahay, war maxaanu isugu doonanay ninkii Liibaan Cadaala ee labada 7da sano halkaas soo fadhiyey ee wax allaaliya wuxuu xogo iyo sirahayey, maanta maalinba mid soo qufaya. Liiskii wuxuu soo dhigay iminka waxaa la hayaa xildhibaanadii qaaraanka u dirayey markii dagaalka Laascaanood lagu jiray dhinac kale u dirayey, liiskii baa la hayaa hadday dhegeyso. Codadkii baa la hayaa, wixii lagu wada hadlay, codadkii maalintii dagaalku socday baa la hayaa. Imisaa Habar Jeclo iyo Habar Awal dhaawac ka haya Arab ayaa la hayaa. Hadda soo maad garan, sirtii buu maalinba in soo fuqaya. Wuxuu hayaa foojaradii lacagta lagu diray buu hayaa. Wax allaaliya wixii huwanta Laascaanood ka dhexeeyey buu hayaa. Xukuumaddu maanta Baabulaahi iyo Teera iyo Ina Bakeyle midna ma xidhi karto. Sababta aan u xidhi karin ma taqaanaa? Intii yaradee laysku doontay, la shaqo shaqeeyey Liibaan Cadaala ayay maanta kasoo kaban kari lahayd. Xogihii wuu sheegay. Hadday istaahdo maanta kan xidhna yaa waalan dee garowlahan, anugu inaan ka hadlaba maan jeclayna. Laakiin marba meelaha qofka caayele hebel Baabulaahi laleeyahay ma xidhi karayso, ma taaban karayso, waayo xogihii buu hayaa. Kuwa maanta wasiirada ay la soo xidhiiraya lacagaha u dirayey ee lahaa huwanta ha la tallaabiyo, adeer, markaa waxaa la hayaa tixraacoodii iyo markhaatiyadoodii baa la hayaa iyo codadkoodii iyo fidiyodoodii.
Ma waxaad, Cabdishakuur, dadku sheegayaan mise wax xog
Waa wax xogoo dhaba, wallahi baan cidna qarsanayn. Maalin kasta waxay isku odhanayeen step by step buu soo daynaya, waana wax la og yahay hadday dhegeyso. Xogaa la isku qarsanayay. Sababta aynu ula yaabanahay hebel Teeraa la xidhi laayahay oo wasiirkii arrimaha gudaha gacanta u dhiibayo lagu faraxsan yahay oo maanta kuwii dalka usoo dagaalamay usoo dhaawacmay ka maamuus weynba, kuwii dalka usoo dhaawacmay iyagaa ka maamuus weyn. Ya adeer, nimankaas way soo halgameen. Waxaan leeyahay Habar Jeclada naacda naga daaye. Ya maxaa hebel loo xidhi waayey? Ya ma baqdin baa idinku codayseen? Adeer, waxa weeye dalka sharciga jurgan jireen, haddaad wax iska celinaysaan oo dowladnimo doonaysaan, buuraha kora, taasunba wax lagu helaya. Markaa dalka qabsada, dalka markaad qabsataan baa kaa doonaysaan la maamuusaya, saasunbaa wax u dhici karaa. Waa kuwan codkii aan ku hayaa, ila dhegeyso.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Marka waxaan idin leeyahay horta waa taasi, waa taase kunkii dollareen kuu soo dirayna ka eego, waa tana Jafar kuu soo faray, waa kugu jira kaasi kowdhe.
Waa saxa.
Cidna ha u sheegin, hawshaada iska wada oo waxaan idin leeyahay marka tala idinma taalla Hargeysa ee talada idinkaale, dadweynuhuna 90% idinku idin wataa iyo 9 dibadiina idinkaa idin wadataa. Barniman waaweyn baa tiina, waxaan maxaa talaatadaan haya inta yare lacaga Liibaan u dhiibay talaha weydiininay inta yar isku haystee, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Tashada oo meesha waa lagu kala yaacaa, Habar Jeclay habar walba hubkii isku haysataa. Intii la weydoonana joof goof waxaan doonaya inaan labada Muuse Sacad iyo isbilaatigni ka noqonin oo Dhulbaantaa dagaalkiisaan ogaayo weel baan u dhigayay wallahi inta kale telefoonada ay isku hagaan oo ragga ilmaadeerkii ay isu tagaan. Talo oday waa ta halkaa ina dhigtay ee isbudini leeyahay shir qaran baan ku dhawaaqaya cadda guud aabahayo shir qaran boos baan idhi, ma maqlaysaa?
War waa ha.
Idinkuna rag wiig galay baa tiidiin. Ninkan laydin leeyahay laydiin soo dejiyo iyo bahayi doorka quwaysanaya dhii waxa laydin siisanayaa kursi jin oo aan laba haynin. Amoodina niman nasteex iyo dad iyo reer wada waa danlay ganacsataan nimankan odayaasha ahi, waxna idinku soo kordhin maayaan. Kuwan Burcana iyagaa ka dulbaroorta. Go'aan qaata haddaad doontaan magaalada Hargeysa gala, dhaqaale anaa idiin haya, waan idinku soo fasaxayaa. Idinka iyo dadweynaha waxba idin dhaxayn maayaan, gawaadhidii baa idin yaalla. Meeshan waa lagu kala yaacay. Habar gaari Habar Jeclaleedoo imanayaana ma jiro. Ninkad iyagaa qoriisu hortaagan. Siciid Sulubna waa la kaxaysto, ergaa loo kaxaystay inuu dhex galo. May fahantay? Dalkan dowladi kama jirto.
May maqlay?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Niman baa kursi jina eryanaya.
Oo idinla idinkoo 20 soo dega oo dana bilaamacaya iyo sastabaad bahay iyo dowladaha dabadiisa ka dhigeen baa sida ciyaalka musasaaxe kadaabad afka laydiin gelinaya. Ha dhegaysanina wararkan.
Halkay yiqiina way dhaaftay.
Aniga cid kursiga reerka iga jeceli may jirin, laakiin kadaabad ragga afka loo geliya ma jecli. Maanta oo la kala yaacay oo xaaladdu isbedeshayna inay doqonnimo ka sheekeeyaan ina Suldaan Madar oo maayarada lagu ballamiyo dhulka magaalada leh iyo ina Caddo Gudo ina Maxamedi 100,000 iyo Dahabshiil hoosta uga dhiibayaan. Waxba ha dhegaysanina. Ina Cirana kursi jib weeryanaya jiinaa wadanaysaan dhaqaale waxaa rabtaan, waxaad tiraan intaa soo daa, intaa soo daa. Burcana carruurtii baa idinku diyaara, waxa joogaa waa saldhig. Hargeysa madaarka dusheedana waxa joogaa waa saldhig. Cidina idin qaban mayso. Way baragtabeen, way burbureen. Jihadaad doontaan tala military ku galo idinkaale, laakiin go'aan cid aad ka sugaysaan ma jirto. Meelaad madax ka tiidina mijo lagama noqdo. Way maqlaysaa?
May maqlay.
Meelaad madax ka tihiin mijo ha ka noqonina. Nimankan Burcana waxba ka sugina.
Horta inaada mid ma kudaada. Hawshaasi waa inagu tan odayaasha iyo waxa wax ka sheekay waxaa ku dhawaaqaya hawsheeda way dhaaftay, iyaguna halkay yiqiinaan way dhaaftay, ma garat?
Si fiican.
Aad awoodun baa la isku xukumaya, awood qaybsi baa la samaynayaa. Waxa weeye wixii technicada iyo awood sheegto baa waddanka xukumaya, ma wax kalaa jira?
Waaba intaa ninkii technica haystan wax laga weydiinaya xaaladda maanta taagan.
Intaasu baynu ka hawlgelaynaa, intaasu baynu ka hawlgelaynaa.
Codkani muxuu yahay?
Codkan ayaa kuu sheegay, Naader.
Waaya.
Ninkii la odhan jiray Suldaan Cadde Gude ee suldaanka ku noqday dee xinkii Habar Awasha ayaa waa caddayntiisii isagoo u diraya raggii buurta joogay, lacag u diraya oo isagii Liban Cadaala wada hadlayaan. Waa taa caddayntiisi waad maqlaysa da soo maad garan. Kuwii xildhibaanada ahaa iyo kuwa maanta wasiira iyo kuwa maanta xisbiya haystana codadkoodii waa lasoo wadaa, waa la hayaa waxay ku hadlayeen iyo wixii iyo waxay dadka u dhigteenba. Marka waxaan la yaabanahay anugu dadka maanta ku wareegaya hebel maxaa loo xidhi waayey, ma sharciguu ka wen yahay, ninkii saddexaad ee dalkuu hanjabay. War adeer, waxaas waxa weeye waa intii sharciga aan gacanta lagu sidan. Ninkan maanta laleeyahay lagu celcelinayo ee maxau wuxuu u dhaartay ninkii saddexaad dalka ugu sarreeyey, wixii uu duubay ee uu yidhi waa on the record, waa yaallaa. Sahra Halgan gabadhaa shaqaysanaysa ee masaakiintan waxba ku samayn buu yidhi meeshaydaan gubaya. Warya, wasiirka duulista iyo hawada maanta xukuumadda ka tirsan ayuu yidhi ina Moogay haddii laga hadhi waayo, dhaliisha laga dayn waayo oo ay Sacad Muuse iyo Habar Awal ka hadhi waayaan, ka yara airportka haystee Sacad Muuse halkaa ka toogta. Ma been baan ku sheegaynaa dee? Waxaasi waa on the record, waa wax duuban halkan ku jira. Ka yara la yidhahdo Cabdi Germany, ka kale la yidhahdo ina Bakayle, Baabullaahi ka la yidhaahdo, wax allaaliya wixii dagaalkii Gooja Cadde ka qayb qaatay, Jaamac Shabeel, warya basaaskii ugu weynaa, waxaasiba xukuumadda rakaati ku hayaan, blackmailing, xogo iyo siraa laga haya. Lamana hadli karto, mana xidhi karto. Jaamac Shabeel soo Laascaanood ma joogo? Bal ha soo noqdo wakaas ergeygii maanta ka qayb galay ee nimankaa la dirsaday. Warya, waxaan leeyahay inaugurationkii ka qayb galay Firdhiye ee calaamisaarkii Firdhiye ka qayb galay, cid allaaliya cid la hadli kartaa ma jirto. Markuu soo noqdo waad arki doontaa, cidna xidhi mayso, because of dadkani markii hore xogihii bay hayaan huwa lagula wada hadlayay. Nin kasta wixiisiba halkaa lasoo bandhigaya, cid ka hor iman kartaa ma jirto, cid xidhi kartaa ma jirto. Dadka markaa le hebel maxaa loo xidhi waayey, hebel maxaa loo qabsan waayey, adeer, xukuumaddaadu markay timaado ee dadkaa ugu halgamaan ee halgankii dadkaas ay soo galeen, ama huwan ha raacaan ama buura ha fuulaan ama waxay doonaan ha qabtaane, mid lamida markaad keento ood qabato, markaasunbaad adeer waxaad doonayso soconaya oo sidaad doonayso lagu maamuusaya. Wixii kale oo dhani waa waxa weeye waa haraad iyo been.
Waaya Cabdishakuur, xukuumaddan sidaa ku dhalatay aad sheegayso, haddeerna weli hawshii halka ka wado aanan cidna waxba dee iska odhanayn waxyaabaha socda ee ninkaasi wado iyo dadka kaleba. Hadday sii socoto dadka saameyn intee leg bay ka tegi kartaa iyo muwaadiniinta reer Somaliland?
Dee waa layska garanaya consequencega ka imanaya iyo cawaaqibka ka imanaya hadday dhegeyso. Somalilandna waa reere isu tegey. Waa la ogyahay hadda, soo maad garan. Marka in la yidhaahdo dembi cid qura ay qabanaysaayo, qaarna la ururiyo, qaarna la yidhahdo halgan bay soo galeen, Dee waxaa ka dhalanaya cid kastaa way garanaysaa, taasi weydiin uma baahna. Halkay gaadho anagu eegina.
Cabdishakuur, waxaa baryahan baa la hadalhayay shirweynihii garsoorka.
Waaya.
Laakiin waa la isku khilaafsanaayo, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka isku khilaafsan cidda soo xuleysa arrin shirkaas. Bal maxaad warka haysaa?
Adeer, waxa weeye dee garsoorka waxaa horta sidaad og tahay dowladnimadu ama dowladda Somaliland dastuur ahaan waa saddex dharaaroo siman.
Waaya.
Waaxda sharci dejinta, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka.
Waaya.
Garsoorku wuu ka madax banaan yahay waaxda fulinta. Madaxweynuhu ma xukumo maxkamadda sare. Aadan Xaaji Cali dagaal baa lagu qaaday, guddoomiyaha maxkamadda sare duulaan adag baa lagu qaaday oo mid qabaaliyeysan iyo mid dowladaysan labadaba iyo mid wadaniyeysan.
Waaya.
Hadda soo maad garan. Dee ninkaas waa senior, intuu maxkamadda sare haystay waynu ogna intuu joogay. Markii horena jaamacadda Hargeysa dhiinka ah, hadda soo maad garan, oo aqoon buu meesha ku yimid, dee reernimo kuma iman. Maanta waxa haysto loo yoyootamaya Yonis Yare. Anu ma jeclo qofka inaan yaso ama dispace garayo, waa nin dhalinyara, isagu wuu soo koraya.
Waaya.
Khibradduna waa wax la helo.
Waaya.
Laakiin waxay ahayd maca asaf inuu ku ixtiraamo qofka khibradda cadaaladeed leh ya ee uga soo horreeyey ee maxkamadda sare intaa fadhiyey, inuu maanta yidhaahdo shir cadaaladdan anuu qabanaya, waxa laali waxaan ku ogyahay aanay jirinin. Waryaa, dee anigu siduu ku yimi wasiirka cadaaladda laga dhigay waan garanaya.
Waaya.
Maalintii ugu horreysay Ciro la isbarayna kii la socday baan garanaya.
Waaya.
Ee laga dhigay xogayaa ciyaaraha.
Waaya.
Intii horena waan garanaya wuxuu bartay iyo wuxuu ahaaba.
Waaya.
Marka waxa weeye aqoontu qofka hambel bay gelisaa.
Waaya.
Waxay gelisaa tawaaduc, isluulig bay gelisaa.
Waaya.
Ma aha inuu isku taaro ninka seniorka ah intaas sare maxkamadda fadhiyay.
Cabdishakuur, shaqada iyo ixtiraamku inay laba waxoo kala duwan yihiin.
Dee waxaan sheegayaaba waa shaqo.
Waaya.
Ixtiraamka iyo shaqaduna way isku xidhan yihiin.
Waaya.
Hadday dhegeyso, ma waxaan kaa dhegeystaa Yonis baa maanta cilmi garsoor iyo cadaalad kaga horeeya Aadan Xaaji Cali.
Horta shaqada iyo xaq leh.
Shaqada xaq waxa uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Wanigaa ku yidhi dee wasaaradda cadaaladdu ma xukumi karta garsoorka.
Sax.
Wasaaradda cadaaladdu fulintay ka tirsanta.
Waaya.
Fulinta iyo garsoorkuna waa kala labo.
Waa laba waxoo siman.
Waa laba waxoo siman wey. Marka dee waxay ahayd in Aadan Xaaji Cali garsoorka dee faraha looga qaado. Ya garsoorkeena horaa looga caban jiray wasiirada ya oo guddiga fulintu shaqo shaqoyn ku haysa. Maxkamaddii sare oo maanta halkii ugu saraysana haddii la yidhaahdo madaxweynihii wax hoos imanaya laga dhigo, la yidhahdo wasiirka cadaaladdu ha ku xukumo, muxuu noqonaya markaa? Saddexdii dhadhaar ee Somaliland saddex ciyaal sharciga noocee buu noqonaya? Waxaan leeyahay arrintaasi waa dastuur wey, waa dastuur jebin wey.
Sababta loo sameeyey Sababta saddexdan Cabdishakuur dhardhaar loo sameeyey waxa weeye waa inay sinaato.
Waa inay isdhinaato Oo dowladnimadu isdheelitirto.
dowladnimadu. Oo cidna aan gacanta ku qaadan sharciga.
Ma aha hadda in laisbarbar cararahaa oo sharciga cidna aanay gacanta ku qaadan. Marka
Cabdishakuur, Farxaan Aadan Haybe oo ahaa guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha iyo wasiirkii duulista, labada jago xisbiga Kulmiye kasoo noqday, oo nin weyn oo saameyn kale gobolka Maroodi Jeex ah, maanta wuxuu ku biray xisbigii Wadani. Sidee u aragtaa?
Horta waa qofka dee waa fikirkiisa xor buu yahay.
Waaya.
Meeshu doonu ku biiri karaa.
Waaya.
Anugu laakiin midbaan ku hubaa, dad baa jira aan bacadka xejin karayn, 2 saacadood aan taagnaan karaynin ya xukuumaddooda iyo dowladooda iyo xisbinimadooda hadday dhacdo. Hadday dhegeyso, xisbinimadii dama dhicin, xukuumadda hadday dhacdo. Marka tiimka waxaa lagu yidhi ciidanka iminka wanaga sbidka ciyaaro ku jira ninka odayga ah.
Haye.
Xukuumadda dhaqaalu uga baahan yahay, dibadda ma taagnaan karaba. Marka ciidanka one xbidka bilaabay waa caadi, xisbiga Wadani iyo xukuumaddaba way ku biiri karaan, way geli karaan. Hadday dhegeyso, cid allaali ciddii one xbid ciyaartaa dee dibad taagnaan kara mayso, waxay doonaysaa dhaqaale ay baal ku shubaan oo ku ciyaaraan habeenkii. Hadda soo maad garan. Marka waxaanu leenahay waa caadi, dhibaata ma jirto, meeshuu ku biiraya isagay jirtaa qofku. Laakiin waxa weeye mabda iyo raganimadu dee waa mid meel taala, dee qofku inuu adkeysi leeyahay, adkeysi maalmo, sanado, bilo, intee buu qofka adkeysi yeelan karaa? Isaga 11 bilood bay kaga dhamaatay, weliba 11 bilood way ka yaraydo, 9 bilood markii laga soo wareegay buu hadalka bilaabay. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.